Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a shacabka magaalada Beledweyne oo ka dareen celiyay shidaal soo saarista ka bilaabanaysa Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo diiday ansixinta miisaaniyadda dowladda iyadoo aan la kordhin mushaarka ciidanka. Dowladda Soomaaliya oo raaligelin ka bixisay qaladaad ka dhacay oo cabasho ka muujiyay maamulka Hirshabeelle. Shir lagu ansixinayay istaraatiijiyadda horumarinta tayada heer qaran oo Muqdisho lagu qabtay. Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan habeennimadan. Iiraan oo go'aan ku gaartay inay weeraro culus oo ku burburinaysa Israel ay qaado.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegaystayaal. Dabcan waa habeennimo ay taariikhdu ku aastaysan tahay 26-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Haddii aynu ku bilowno, shacabka magaalada Beledweyne ayaa ka dareen celiyay shidaal soo saarista ka bilaabanaysa dhowaan Soomaaliya. Mustaf Cali Cadow ayaa faahfaahinta warka inoo soo diyaariyey.
Maalimadii shalay ahayd magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ku soo xirtay markabkaasi oo shidaal qodaya. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale dekedda magaalada Muqdisho waxay uga qayb galeen munaasabad markaasi lagu soo dhoweynaya markabka dhowaan ka qodaya shidaalka gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale ka mid ahaa madaxdii ka qayb gashay. Wasiirka wasaaradda batroolka ee waddanka Turkiga ayaa isagana qayb ka ahaa madaxdii ka qayb gashay, iyo sidoo kale safiirka dowladdaasi u jooga gudaha Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale ayaana sidoo kale ka qayb galay munaasabadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay in tani ay tahay markii ugu horreysay oo ay Soomaaliya ay guul ay ka gaartay. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Beledweyne ayaan aragtidooda aan weydiinay si ay markaasi ay uga hadlaan dareenkooda ku aadan markabkan soo gaaro gudaha Soomaaliya ee shidaalka laga qodayo.
Horta markabkaas dekadda ku soo xirtay oo casiimadda Xamar ka soo dhacay, horta guul weyn u arkaa. Waa guul ka mida guulaha Soomaaliya, sababtoo ah shidaal ma lahayn sooma hadda kor shidaal ma lahayn, markab loo qodaha oo gooba ma arki jirin. Hadda waa mugii koobaad oo yimid sooma, guulaan u arkaa taas. Wax badan ay soo kordhinaydaa, wax badan ay soo kordhinaydaa. Waxaa ka mid ah shaqa abuuraa imaana, shaqaa imaanaydo, Soomaalida kala hawsan jooga shaqa helaydo, anukaa shaqa helayno, shidaal qaboobaan helaynaa, gaawaarida si fiican loogu raaxaysana. Waxaa kugu dhacday waaba Ilaahay wax loo keenee, shaqa maa la nacaa. Shaqa hadday hati tahay hal saac intii wadi karta ay tahay, wax naca ma jiraan sidaba. Shaqa waa wadad. Turkigu horta waa dowlad Soomaaliya garab taagan 100%. Inta haddaan Soomaaliya anigu aan dhex joogay ama wax ka arkay, Turkigu waa dowlad muslima oo Soomaaliya garab taagan. Inay difaac la gasho haddana xaqay u leedahay, waa walaalahood. Inay shidaalka u beertaan haddana xaqay u leedahay, waa walaalahood. Turkiguna sidiisaba Soomaaliya waxa waaye gacantiisa midgowa kama heraba, horey dib kama heryaba. Marka waxaan leeyahay guli gobonimo leeyahay.
Aad baan u taageersanaa, aad walax Soomaaliya u soo kordha oo wax u gela oo Wax u qaban kara oo fakriga ka reebi kara ayaan u dareemaya aniga. Marka guul wanaagsanaan leeyahay, guul wanaagsan oo la gaaray dowladnimada Soomaaliya ayaa aad u cadcadaan isleeyahay aniga. Puntland waa Soomaaliya, Soomaaliyana waxa hayaa waa fakri, waxaa isku dirahaa fakri ah, waxaa isku dirahaa gaajo ah. Meel kastay Soomaaliya joogtana ceelkii laga qodaa waa naafacaya. Marka waa soo dhawaynaynaa, si sharaf lah aan soo dhawaynaynaa. Haddii Galmudug laga qodaa, haddii Hirshabelle laga qodaa, haddii laga qodaa Puntland laga qodaa, waa dad Soomaaliyeed. Waxaa Soomaaliya isku caraafahuna waa gaajo, gaajadaan ku kala leexanayn. Marka taas aadaan u soo dhawaynaynaa.
Waxaan joognaa magaalada Beledweyne, waana soo dhaweynaynaa horumarinta.
Aad ayuu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow nala socodsiinaya faahfaahinta warkaasi. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa diiday ansixinta miisaaniyadda dowladda iyagoo aan la kordhin markaasi mushaarka ciidanka. Cosobleh ayaa noo faahfaahinaya warkan.
Mudanayaasha labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulankooda afraad ee wadajirka ah ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka, waxaana shir guddoomiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Ugu horeyn, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa akhrinta saddexaad mariyey warbixinta xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2023-ka, waxaana xildhibaanada labada aqal la wadaagay Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux oo ah guddoomiyaha guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta iyo sidoo kale la xisaabtanka hay'adaha dowladda ee Golaha Shacabka. Intaas kadib, xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo cod u qaaday xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2023-ka ayaa waxaa ogolaatay 167 xildhibaan, 3 xildhibaan ayaa diiday, wax ka aamusayna ma jirin. Xildhibaan Cumar Qaladiid oo ka mid ahaa mudanayaasha soo xaadiray golaha sidoo kaleetana ka hadlay ayaa sheegay in mushaar kordhin loo sameeyo ciidamada iyo sidoo kale in la dhiso buundooyinka ku yaala gobolka Gedo.
Maadaama ay marka aysan joogin, innaguna mas'uuliyiintii aynu nahay, waxaa jirta ciidanka qaranka ama ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed oo intay tababaro soo qaateen jiidda hore dagaalka tageen, qaarkood ayagoon xataa mushaar qaadan ku dhintay baa jira. Rugna way tageen, tababarka ay soo qaateen, dagaal bay galeen, waa ku dhinteen ayagoon hal shilin ubadkoodana uga tegin, ayagana aan u dhiman ku dhinteen. Maanta Ilaahay kasakow innagu ina hor yaallaa masiirkoodii, macnaha inaan miisaaniyadda meesha looga keeni iyo halkay ka iman ama xildhibaanaha laga gooyo ama cid kale laga gooye, wasaariyadda maaliyadda ayaday u taallaa meeshay ka keenayso. Laakiin miisaaniyad ma ansixinayno ayada oon ciidanka mushaarkooda loo kordhin intuu rabo ahaadee.
Dhanka kale, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sidoo kale asigana sheegay arrimaha mushaaraadka ciidamada, waxa uuna hadalkiisa sii raaciyey in askariga aynan ku filnayn $200 oo bishiiba mar usoo dhacda.
2012-kii miisaaniyaddii ugu horreysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii ee markaas dowladdii jirtay aan u ansixinay waxay ahayd 220 milyan. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, tii ugu dambeysay 2021-kii waxay ahayd 700 oo milyan. 700 oo milyan ciidankana mushaarkiisa wuxuu noqday, sidaad ogtihiinba, $200. Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa ka dhigay 700 oo milyan ayaa 200 laga dhigay. Canshuurtii hadda maalin dhaweeta la bilaabay ayaa kadaba timid, $190 ay mushaarkiisa askariga uu noqday. Haddana hadda meeshaan oo 2025-kii aan miisaaniyaddeeda aan ku jirno.
Dowladda Soomaaliya ayaa raaligelin ka bixisay qaladaad ka dhacay kaas oo ay cabasho ka muujiyeen maamulka Hirshabelle. Yaasiin Cali Axmed ayaa noo faahfaahinaya warkan.
Kusimaha madaxweynaha Hirshabelle ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Jowhar waxa uu si adag uga hadlay qariirada maalintii shalay ahayd lagu soo bandhigay wasaaradda batroolka Soomaaliya, taas oo lagu dafiray magaca maamulka Hirshabelle. Gudoomiye Siraaji waxa uu sheegay inay tahay waxaan la aqbali karin islamarkaana laga doonayo Dowladda Soomaaliya wax lagu qanci karo ay ku dawoobi karaan bulshada ku nool deegaanada maamulka Hirshabelle. Sidoo kale war ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa lagu cambaareeyay falkii shalay ka dhacay dekedda weyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warkan ka soo baxay xafiiska madaxweyne Guudlaawe waxaa lagu yidhi: Dowlad goboleedka Hirshabelle waxay cambaareynaysaa qariiradii maabka ee 25-kii Oktoobar 2024 lagu soo bandhigay munaasabad lagu soo dhaweynayay markabkii sahmin lahaa shidaalka badda Soomaaliya oo ay ka shaqeysay Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka Batroolka waxa uu horey u abaabulay kulamo iyo shirar lagu kala geynayo bulshada wada degan deegaanada maamulka Hirshabelle, shirarkaasi oo sababay qalqal amni iyada oo dhibaato ay kasoo gaartay shacabka ku nool maamulka Hirshabelle, mana ahna wax loo dulqaadan karo ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe. Dhinaca kalena wasaaradda batroolka ayaa iyaduna ka hadashay qaladkii shalay dhacay, waxaana ay raaligelin ka bixisay muuqaalkii shalay lagu soo bandhigay dekedda weyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ay sheegeen dib loo sixi doono.
Shalay markii aan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed aan rajo weyn gelinay oo markabkii shidaalka sahminta samayn lahaa uu waddanka yimid oo aada loo faraxsanaa, ayaa waxaa dhacday arrin farsamo oo ahaa qariidad markaas aan habboonayn ama munaasab ahayn in lagu soo daray qariidadihii meesha yaallay. Wixii technica ama farsamo ah waxaa u xilsaarnaa iyo agaasinka xafladda agaasimaha guud. Agaasimaha guud waa aragteen, waa idinla hadaliyey. Aniga baaritaan baan sameeyey. Waxaan agaasimaha saaka subaxii ka codsaday in yani xog saxa uu isoo siiyo sida ay wax u dhaceen. Xogtii wuu ila wadaagay, waxaana ii soo baxday in qaladka meesha uu ka dhashay ay ahayd isticmaalka qariidad la sameeyey 2015-kii oo si qaldan meesha ku gashay. Wuxuu ila wadaagay agaasimaha guud qoraaladii dhex maray asaga iyo shirkaddii eventiga qabanqaabinaysay, qoraalladaas oo caddaynaya in uu yiri maabka shalay meesha ku jiray ha laga saaro. Maabab badanna waa loo gudbiyey. Wuxuu yidhi maabkaas maab qaldan waaye, ha laga saaro, iyadoo qoraal ah oo facts ah ayuu ila wadaagay. Nasiib darra lagama aysan saarin, qoladii shirkaddii eventiga qabanqaabinaysay ma aysan ka saarin. Waxaana dhacday in uu maabkaasi uu ka mid noqday maabab kaleeto oo wanaagsan oo meesha la keenay. Laakiin Soomaalida waxaa moodaa dadka qaarkood siyaasiyiinta inay u muuqdaan wax yar oo farsamo ah oo qalad ah oo dhacay inay u isticmaalaan in rajadii iyo reynreyntii aan ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed shalay soo galay aan gelinay oo aan ka soo shaqaynayna muddo in lagu majaxaabiyo. Marka waa ku qanacsanahay warbixintii uu agaasimaha guud siiyey. Wixii mas'uuliyada oo ay wasaaradda leedahayna annaga ayaa qaadanayna, oo ahayd in maabkaas marka horeba inkastoo la yidhi ha laga saaro oo ay ahayd inuusan meeshaas uusan imaan, haddana markuu meesha yimid waxay ahayd inaan dib u fiirino oo aan ka saarno markaan aragnay. Laakiin waxaana indho tiray farxaddii iyo reynreyntii iyo howlihii socday oo aan markaas ku mashquulna ayaan waxaan arki weynay. Agaasimaha wuxuu ii sheegay in la arki waayey, yani inay ka mashquulisay inay qaladkaas yarka ay arkaan. Middaas waa arrimihii farsamada. Ma jirta meel aan annaga maamul goboleed gaarana aan uga tagnay, maamul goboleedna aan ku dhahnay maamul goboleedyada ka mid ma aha. Sida ka muuqatay maababka oo dhan marka laga reebo halkaas maab sida qaldan loo isticmaalo, marka laga reebo maababka oo dhan waxaa ku qornaa maamul goboleedyada Soomaaliyeed iyo sida ay u dhisan yihiin.
Shir lagu ansixinayay istaraatiijiyadda horumarida markaasi horumarinta tayada heer qaran oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cosobleh ayaa mar kale inoo faahfaahinaya warkan.
Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ku qabatay shir 2 maalin soconayay, shirkaas oo ahaa ansixinta istaraatiijiyadda horumarinta tayeynta ee heer qaran, ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socda wasaaradda qorsheynta Iyo sidoo kaleeto mas'uuliyiin kale. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Beene Beene oo shirkan ka hadla ayaa sheegay inuu isbeddel weyn ku keeni doono shaqada qaranka ansixinta istaraatiijiyadda horumarinta tayada ee heer qaran.
Waxaan rabaa istaraatiijiyadan sanadka 25aad ilaa iyo 29 bay socon doontaa. Waxaa nasiib wanaag ah inay ku soo aaday qorshaha isbeddelka qaranka Soomaaliyeed ama National Transformation Plan oo 5 years ah oo asagana ka bilaaban doono 2025 to 2029. Inay iswaafaqayaan ayaga nafteeda waa isgoys kale oo muhiimadiisa iskale. Maxaa dhacay? Qorshe kastoo dalka la gaarayo oo la qabanayo ama la suubinayo waa inuu waafaqsan yahay qorshaha weyn oo dalka oo hooyo iyo aabbo u yahay inuu waafaqsan yahay. Soo marka qorshahan wakhtiga aad istaraatiijiyadan ka shaqaynaysiin waxay marka ay aad ugu soo aaday wakhtigii ugu fiicnaa ee qorshihii weynaa ee dalka la dejinayo. Aadaan arrintaas marka u bogaadinayaa doorka aad ku leedihiin iswaafajintaas iyo maxaan ku dhahaa ka guulgaaristaas. Annagana ka wasaarad ahaan waxaan xoogga saari doonaa sida aad u soo khulaasayseen inay qorshaha qayb kaga noqon doonto oo ay ma taqaannaa horumarinta karaanka shaqaalaha iyo institutionskaba inay tahay howl waddankeena uu u baahan yahay in wax badan laga qabto. Siduu Cabdinaasir haddaa sheegay, hay'adaha dowladda, hay'adda inay guulaysato waxaa asal ah qofka.
Guud ahaan qodobkaas ayaa u dambeeyay qodobadii guud ee markaasi qodobadii gudaha ee warka habeen. Bal markaana haddii aynu eegno caalamka intiisa kale, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Iiraan ayaa markii ugu horeysay faahfaahin ka bixiyey weeraradii Israel ay ku qaaday dalkaas, waxaana la fashilay weeraradaas iyadoo la burburiyey hubkii cuslaa ee isbahaysiga Yuhuudda ay adeegsadeen. Waxaa soo gabagaboobay kulan gaar ah oo saacado badan qaatay oo u socday markaasi hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan iyo saraakiisha dhinaca amniga u qaabilsan ee ay ku yeesheen markaasi jawaabta ay ka bixin lahaayeen markaasi duulaankaas guuldareystay Iiraan ku soo qaaday. Wararka ayaa soo baxaya ayaa sheegaya in khuburo iyo saraakiil u dhashay dalka Ruushka ay joogaan dhinacaas magaalada Tehraan, kuwaasoo Iiraan ka gacan siinaya adeegsiga hubka casriga ah ee S-400 oo dhinaca difaaca ugu filan. Diblomaasiyiin kala duwan ayaa sheegay in Iiraan ay diyaarisay gantaalo balastig ah oo ay adag tahay inay raadarada soo qabtaan, kuwaasoo dhowaan lagu burburiyey qaar ka mid ah xeryaha ciidamada gaarka ah ee Yuhuudda ay leeyihiin. Guud ahaana waxaan isku soo gabagabeynaya warka habeen oo idila socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Axmed Maskaro, Maxamed Baryaare ayaa farsameynaya. Tan intaa kulmi doona warkan kiisa xiga, sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyay ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.